Sheegtay inay halis ku yihiin dhinaca Somaliland, maadaama Puntland dagaal xoogan ay kula jirto, islamarkaana jab weyn loogu geystay deegaanadii fariisiimaha iyo sidoo kaleeto saldhigyada ay ku lahaayeen, suurtagalna ay tahay in ay usoo firxadaan dhinaca Somaliland. Dad badan ayaa rumaysan in Somalilandba ay soo maraan oo heshiis hoose ay leeyihiin Somaliland kooxaha Daacish ee buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow ilaa Goolis, gobolka Sanaag, dhulkaasoo dhan ka abaabulan ee dhibaatada ku haya waayihii dambaba ummadda Soomaaliyeed. Haddaba hadalkaasi kasoo baxay Puntland iyo kii hore ee Somaliland ayaan labadaba dul istaagi doonaa oona iftiimin doonaa hadduu aan la idmo. Halista Soomaaliya ay ku yihiinna iyadana waan iftiiminaynaa. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay hadal dunida dhan wareeriyey oo ay aada loo hadalhayay 24kii saac ee ugu dambeeyey, kaasi oo la xidhiidha hadalkii ra-iisul wasaaraha Israel ka soo baxay ee ahaa in shacabka reer Falastiin dowlad reer Falastiin ay leeyihiin looga sameeyo dalka Sacuudi Carabiya oo dhul Sacuudi Carabiya ka mida la siiyo. Haddaba dowladda federaalku xaggee ayay la safan tahay? Warka ay kasoo saartayse muxuu yahay? Sidee ayay dowladdu uga hadashay? Waa Soomaaliya. Hadalkaasi dunida dhan jah wareeriyey ee lagu kala qaybsamay 24kii saac ee ugu dambeeyey sida weyn loo hadalhayo. Sacuudi Carabiya naftirkooda war kale ayay kasoo saareen oo la xidhiidha jawaabta ee la siinayo ra-iisul wasaare Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israel. Donald Trumpna isagana wuxuu ku adkeysanayaa qorshihiisii hore ahaa shacabka reer Falastiin waa la rarayaa. Waxaa kaloo uu kusoo biiriyey shacabka reer Falastiin qaybo badan oo ka mid ah Maraykanka ayaa geynayaa buu yidhi gebigoodaba, Khazana annagaa la wareegayna. Dunidii oo dhan baa waxa weye ku jahwareersan hadallada Netanyahu iyo sidoo kaleeto Trump, waa madaxweynaha Maraykanka. Iyagana waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, aragtidiina waa noo muhiina, nagula wadaaga qeybta commentiga. Dabcan codkayda xoogaa waxbaa si kaa baan u malaynayaa maanta, xoogaa waxaan la soo kacay samboor iyo waxbaan la soo kacay, raallina ahaada haddii hadalku xoogaa sumaacadiisu ay wax ka halaysan yihiin. Aynu ku bilowna marka. Dowladda Puntland waxaan ogsoonay dagaal xoogan inay kula jirto kooxo argagixiso caalami ah oo Daacish lagu magacaabo oo buuraleyda gobolka Bari dhibaatooyin badan kasoo abaabulahayay oo saldhigyo iyo fariisiimo ka samaysteen. Dowladda Puntland muddo hadda bil iyo 10 cisho weliba ka yar ayay hadda howlgalku u socdaa. Waxaan ogsoonayn in guulo waaweyn oo taariikhi ah ay ciidamadu soo hoyeen, ku dhawaad 200 oo maleeshiyaad argagixisa lagu dilay, maxaabiis badan laga qabtay, dhaawacyo qaarkooda, welina howlgalkii uu socdo oo ay cararayaan oo weliba dabada lagaga sii jiro oo maalinba maalinta ka dambaysa ciidanku ay sii gaadhayaan deegaano horleh. Shalay ugu dambeysay ilaa iyo saddex saldhig oo ay iskaga carareen oo xataa uusan dhiig ku daadan iskaga carareen bay ciidanku gacanta ku dhigeen, howlgallo ay ka sameeyeen aagga kore ee toga Tog Jacayl iyo sidoo kaleeto deegaanka Qurac, deegaano hoos yimaada ay ka sameeyeen. Marka guulo waaweyn bay Puntland ay ka gaadhay dagaalkaasi. Puntland dagaalka marka ay ku jirto war bay ka soo saartay. Waxay sheegeen in kooxahan dagaalka ay kula jirto ay hadda bilaabeen inay u firxadaan dhinaca Somaliland iyo sidoo kaleeto koonfurta Soomaaliya, labadaaba inay marka halis gelin karaan oo ay u carari karaan. Koonfurtoo kale marka la eego, kooxdan Shabaab baa ku sugan. Shabaab iyo Daacishna iskuma fiicin oo dagaalo xoogan oo iyaga naftirkooda ay eberes kaga dhigeen ayaa horey u dhexmaray. Laakiin waxaa leeyahay hadda maadaama Daacishna la dhameeyey, dhinacii waxa wey la jabiyey, Shabaabna dagaal xoogan ku socda, iyaga naftirkooda dagaalo xoogan ku socda, sida hadda gobolka Hiiraan oo kaleetiyo meelo badan furimo dagaaloo badan ay ku furmeen. Waxay leeyihiin waa suurtagal in la iska kaashado oo labadooda ay iskaashadaan oo ay heshiiyaan. Waa suurtagal maadaama cadowgoodu uu hal yahay inay iskaashadaan oo ay heshiiyaan, suurtagal weeyaa laleeyahay. Marka koonfurta inay aadaan, dhinaca Somalilandna ay u gudubaan waa suurtagal labadaa dhinaca. Puntland marka digniintaas bay kasoo saartay oo la xidhiidha kooxdaasi halista badan oo markaa laleeyahay iska ay ula jeedo koonfurta iyo sidoo kaleeto Somalilandba arrintaas ha ogsoonaada.
Sidaasi lamid a Somaliland ayaa iyagana maalin ka hor waxay ka soo saareen war la xidhiidha halista kooxdaasi ay gelin karto ama ay yeelan karto, ku yeelan karto ama ay ku keeni kartaba deegaanada Somaliland, iyadoo weliba dad badani ay rumaysan yihiin in Somaliland iyo sidoo kaleeto kooxda Daacish ama kooxaha kale ee ka abaabula koonfurta Soomaaliyaba heshiis ay yihiin oo uu ka dhexeeyo heshiis, oo markaasi aysan markaasi wax dhibaataa dhinaca Somaliland oo badan aysan kaga imaan karin maadaama ay heshiis yihiin. Haddanana waxay soo saarayeen walaac la xidhiidha kooxahan argagixisada caalamiga ee Puntland ay dagaalka kula jirto, oo ay leeyihiin markaas kooxahaas qaybo badan oo laga yaaba inay soo carareen ama ay maaragtay kasoo carareen dagaaladaas iyo duqeymaha ku socday Puntland ay kula jirto, inay soo galaan dhinaca Somaliland ayaa suurtagala laleeyahay. Marka Puntland marka iyadu ma aysan sheegin inay ama koonfur ama waxa weeye Somaliland ay heshiis leeyihiin, laakiin waxaa la yidhi kooxahan dagaalkan kula jirno waxaa suurtagalay dheheen cararkooda ama waxay bilaabeenba inay u firxadaan dhinaca Somaliland iyo sidoo kaleeto dhinaca koonfurta Soomaaliya. Waana labada meelood ee dee laga yaabo inay ku dhuumaaleysan karaan ama ay waxa weeye kaga aag bedelan karaan goobahan hadda halaagu uu ku helay Puntland oo dhan ay isku bahaysateen dagaalka xooggan uu ku qabsaday ee lagu jabiyey. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, waxaa maalmaha dunida wareeriyey hadallo ka soo baxayay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo labadaba is ogde. Markaad fiirisa hadaladooda way is ogyihiin. Trump baa ku horeynayna horey wuxuu yidhi, muuqaal horena waa kaa ka samaynaye, wuxuu yidhi magaalada Gaza Maraykanka ayaa qaadanaya oo annaga Maraykanka qaadanaynaba, shacabka reer Falastiinna waa laga rarayaayo, waxaa la geynayaa Urdun iyo sidoo kaleeto Masar. Urdun iyo Masar si aaday u cambaareeyeen. Waxaa la yidhi arrintaas arrin waxa weye suurtagala maaha, waxaana ilaalinaynaa baa layidhi madax banaanida iyo sidoo kaleeto midnimada reer Falastiin iyo sharafkooda ayaa ilaalinaynaa baa layidhi. Marka waxaa layidhi Trump wuu iska hadlay baa layidhi. Tii markii marka lagu fadaloociyey, Trump wuu bedelo, wuxuu yidhi annaga waxaa oola jeedaa Gaza waxaan ka dhigaynaa goob ganacsi ayaan ka dhigaynaa, waan meel gashanaynaa, shacabka reer Falastiinna waxa weeye meelo kale ayaa loo raadinayaa buu yidhi, oo maamaal gashanaynaa, heshiis baan la gelaynaa, aan magaalada ku dhisayna si colaadahan iyo dhibaatadana ay u yaraato. Marka hadalkii wuxuu socdaba Benjamin Netanyahu baa soo booday, isagana wuxuu yidhi, waa ra-iisul wasaaraha Israel, wuxuu yidhi shacabka reer Falastiin dowlad reer Falastiin aha looga sameeya buu yidhi Sacuudi Carabiya, oo Sacuudiga dhulkiisa qayb intii laga siiyo dowlad Falastiin ay leedaha laga sameeyo. Hadalkaas baa haddana cadho sii abuuray, iyadoo dhanka kalena Trump uu mar kale hadal ka soo saaro oo uu leeyahay reer Falastiin, shacabka reer Falastiin qaybo kamid a waxaan geynaynaa buu leeyahay meesha la yidhaha Maraykankaan u ogolaanaya, inaan Maraykanka geeyo ayaan u ogolaanaya, qaybaha kalena wadamo kale ayaan geynaynaa buu leeyahay. Wuu ku adkaysanaya weli Trump isagu qorshaha, laakiin way is og yihiin Trump iyo Netanyahu, qorshaha way ka midaysay, way is og yihiin. Dadkaa la jah wareerinayaa mooyeene qorshaha ay ka rabaan meeshan way is og yihiin. Si kastaba Sacuudi Carabiya war buu ka soo saaray, aad ayaa loo cabaareeyey hadalkaa kasoo baxay Benjamin Netanyahu. Seefta ayayna galka kala soo baxeen iyaga iyo Trump, waa laisla tuuro. Waxaa la yidhi oo Sacuudigu ay leeyihiin annaga ma nihin dhul lagu soo degdeg.